Madaxweynuhu door isagaaba sheegayba sababta casumaadda u sameeyey, waxayna ahayd ra'yi ururin ku saabsan geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Oo maxay tahay? Waa la socotaayo, golaha wadatashiga qaranku waxay soo saareen waxa la yiraahdo proposals, aragtiyo ku saabsan qaabka dowladnimada Soomaaliya loo rabo, ama ha noqoto dhanka xisbiyada ama ha noqoto dhanka governance waxa la yiraahdo oo the type of the government, dowladda noocee ay noqonaysaa, parliamentary may noqonaysaa, presidential may noqonaysaa, doorashooyinka see u dhacayaan iyo qaabka ay noqonayaan, dib u eegista dastuurka iyo arrimaha la xiriira. Waa barnaamij weyn weeye. Aragtiyay ka lahaayeen dad badan oo anugu aan ka mid ahay oo odayaal kale ka mid yihiin, aragtitaa ka duwan ayay lahaayeen. Marka dee in lasu yimaado laga wada hadlo, ilaan dowladnimada waa la wadaagaas, ma ogtahay, dowladnimada qof gaar u leh ma uu jiro, Soomaali dhan bay ka dhaxaysaa, aragtiyo kala duwan baa laga qabaa. Marka in laisu yimaado oo marka arrimahaas lalafa guro ayay ahayd isumaatinka.
Laakiin golaha wadatashiga qaranka qodobada uu soo saaray marka la eego, sida madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, sida maaragtay tuhun laga qabo in dowladdu 5 sano ay ka dhigato, xisbiyadan labada ah, wax badan ayaa jiray. Marka arrinta rasmiga ah ee madaxweynaha isla qaadateen maxay ahayd?
Fiiri, horta anagu proposals baa la keenay, annagana counter proposals baan keenay. Aragtiyaa la keenay, kuwa ka duwan baanu keenay. Marka wadahadalkii baa arrintani laga wada hadlayay, go'aamo la gaaray oo leeyahay kana la isku raacay ama kana la isku raacay ma jirinin. Laakiin maadaama madaxweyne isagaa hadda jooga, isaga xilka isagaa haya, isagaa madaxweyne ah, marka inaan anagu ra'yiga iyaga odayaal ahaan aan u sheegno sida wax nala yihiin, sida wax nala quman yihiin ayay ahayd meesha. Laakiin go'aamo la wada gaarayay laan moogta waxaa markii la gaaro waxyaaba u baahan weeye in baarlamaanka la mariyo, in Hindiya sharciyeedyo laga suubiyo. Waa process dheer, maaha wax oo inta la isku raacayo beri leeyahay Soomaaliya saasay noqonaysaa.
Laakiin waxaa la isku diidan yahay oo aragti ahaan siyaasiyiintu Soomaalidu ay aada uga biyo diideen waa wax maaragtaye loo jeedo in internationally iyo macnaha gudahaba in arrin laga hor yimid waaye. Marka adigu maxaad qabteen markaad meesha imaanayseen? Proposal weye, laakiin maxaad qabteen?
Anu waa sheegnay aragtiyada, madaxweynahana waa la doodnay, waana la sheegay, meesha waa laga sheegay. Laakiin saan kuu sheegay, waxaani waa aragtiyo la rabo annagu dhankayaga in la tixgeliyo. Marka doodaydu way badnayd, moogtahay, arrinta ku saabsan labada party systemka inaysan Soomaaliya ka shaqayn karin laba xisbi, laakiin ka badan loo baahan yahay.
Maxay ahayd doodiinu?
Sababta loogu baahan yahayna waa sheegnay. Hadda anaga hadda haddaan caawa dhama ku iraahdo waa ka hadlayaa, dee iyada taa keliya wax u baahanaysaaba in saacado ay qaadato. Waxaa ka mid ah systemka la yihahdo parliamentary systemka oo democracy-ga ah in oo la soo waday 60kii ilaa 69kii, kabacdina Carta ilaa hadda, in isaga la horumariyo, isaga wixii laga bedeli karo laga bedelo, laakiin aan loo aadin waxa la yidhahdo systemka madaxweynenimada ee ku-xigeenka presidentialka. Marka arrimahaas waxaan kuu sheegayba dee waa way caddayd, xaashadeeda aan soo saarnayba ku caddayd in aragtidaas mid duwan aan qabno. Marka qaabka ay noqonayaan waa detail, wax weyn oo dokumentiyo badan in laga sameeyo u baahan waaye. Hadda adiga Xasan Cadaan haddaan ka hor hadda waa kuu sharaxayaa, dee waqti uma haynaba.
Maya, laakiin warmurtiyeedka aan aragnay oo afhayeenka warfaafinta ra-iisul wasaaraha u akhriyey mid ka duwan miyaa la soo saaray?
Communique baa la soo saaray, communique waa aragteen baan u marinayaa.
Communiquegan waxaa suuqa ku jirta inuusan kii rasmiga ahayn. Qodobka shanaad midka uu dhigayo soo ma ahan oo odhanayo in wax extension la yidhaahdo aysan maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu intaba ayaan soo jeedinay, midka aan leediin soo maha?
Fiiri, communiquegii hadda anu kuma akrinayo, idinkaan rabaa inaad raadsataan, ma ogtahay?
Mayo, midkaan aragno suuqa ku jiraan kuu sheegay.
Sheega hadda walaal, waa la sii daayey ama suuqa ku jira aysan ku jiran, waad haysataan. Haddana detailks hadda anu kuma sharxi karo wixii ku qoraa, laakiin communique baa la soo saaray oo ah in aragtiyo kala duwan meesha la isugu.
Mayo, waxaan rabaa sax ahaanshiyaha, mudane.
Hadalka ma sugtaa daro walaalo, laan mogtahay hala isu sugo. Waxa weeye communique baa la soo saaray, ma fahamtay? Communique laakiin wuxuu ahaa go'aamo kuma qornayn, waxaa ku qoran talooyin in aragtiyo kala duwan la qabay, kabacdina aragtiyooyin kala duwanaa la isu sheegay, kabacdina dib loo ballamay in fadhiyo intaa ka duwan oo ka tiro badan la yeesho. Mideeda kale, go'aanka anagu keliyana ma lihin, madaxweynaha keliyana ma laha, go'aanka ummadda Soomaalida dhan baa iska leh. Waa in civil society ka qayb galaan, Waa in all the focus groups laga qaybgeliyaa. Dowladnimadu maaha, moogtahay, wax gacan ma garatay. Marka process dheer maraysa, kabacdi dastuurka la gelinayo, kabacdi saa u soconaysa weye. Marka
Haddii aan proposalka aan aragnay aan kuu sheegno, waxaa waaye waxaan madaxweynaha tala ku siinay ama aan tala soo jeedintu waxay ahayd oo tala ahaan loo soo jeediyey in muddo kororsi aanu jirin.
Waay, waxaas waxaad midhaa suuqa midhaan communique badan baa ku jire.
Ma midkii uu akhriyey Farxaan Jimcaale, midkii uu akrinayay?
Wax saa maya maya, Farxaan Jimcaale press statement buu siibiyey, communique ma akrin, ma garatay? In shirki dhammaaday la soo gabagabeeyey uu iska sameeyey press statement, ka communique ma ahayn. Inaad kala bartaan baa laydinka rabaa idinka laftigiin. Marka communique wuu soo baxay, wuuna jiraa, waana la soo saaray. Anigu ma oranaya halkaas ku jiraaye, idinka wariyaala horta raadsada, laakiin waxa la yidhahda go'aamo ku qoraa ee madaxweynaha saana iyo saana ku niri waxa la yidhahdaa ma jirin.
Waayahay, madaxweynuhu waxaa dadka raggii ka qayb gala qaarkood ay leeyihiin madaxweynuhu just wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan la kulmay siyaasiyiintii, waxaan la kulmay ururadii bulshada, waxaan la kulmay, wax u qarsoonaa jiray. Taa ma
Waxaas ma aaminsan. Anagu urku baallaanahay dadka waxaan akrinaa, anagu dadka warkooda miyaa akrinaa? Madaxweynuhu markaa arkaynay niyad wanaag fiican buu la yimid, ma fahamte? Nin tala raadinaya oo tala in loo jeediyo u baahan oo una okoboon una diyaara buu aniga ila ahaa, laakiin anagu dadka calooshoodana ma akrino, qalbiyadoodana ma akrino, ma fahamte?
way
Taas Ilaahay baa awoodda iska, cid kale ma laha.
hadduu madaxweynuhu ku adkaysto golaha NCC ama golaha wadatashiga waxay ay soo saareen oo ah in maamul goboleedyadii muddo kororsi loo sameeyo, in muxuu ahaa madaxweyne hadduu arrintaa ku adkaysto, maxay taladiinu noqonaysaa?
Anu de ma aaminsana inuu saas ay noqonayso. Haddii saas ku adkaysanaya de noomana yeereenba, lama tashadeenba, ma ogtahay? Marka calaa kulli xaal, sideedaba, ma ogtahay, qofku haddii aan iska assume garayno in xumaanta un keli ah ya waxa negativeka haddii qalbigayga mar walba ka guuxayso, dee dhibta Soomaaliya taalayba ka mid tahayba, ma fahamte? Soomaalida waxay tirahdaa "Muslimna run sheeg, muslimna run uga qaado", ma fahamte? Madaxweynaha hadduu muslim yahayna run buu sheegay, haddii idinku muslimiintiina run qaata, ma fahamte?
Maamul goboleedyada waa taqaan.
Aan kuu sheeg walaalo, marka annaga naguma oranin waxaygaan wadanayaa iyo waxaa qofka hadee waa sheeko kale wey.
Haye,
Anugu kama warqabo inay jirto arrintaas, laakiin anagu meeshaas dood fiican baa ka dhacday.
ma
Odayaal weyn baa isu yimid, madaxweyneyaal bay ahaayeen, ra'iisul wasaare bay ahaadeen, odayaal kaloo qiimalaha ku jiray meesha. Maaha wax oo moogtahay waxaan suuqa taallo oo moogtahay social mediaha ciyaaladu qorqorayaan, de waxaas moogtahay annaga na drive gareen, masaxda naga wasakheeyaan maaha.
waayahay, laakiin maamul goboleedyada aada aragtay wax la soo saaray madaxweynaha ee go'aamada la gaaray, tala soo jeedinta noocan oo kale ah ma u malaynaysaa inay aqbali karaan? Waayo waxaa ku jira waxa meesha ka dhacay, waxaa ku jira in 2 sano.
Fiiri walaalow, horta fiiri, waxa waa dooduna inay socoto weeye, ma fahamte? Dowlad goboleedyada laftigooda shir dambe yeelan doonaa saan is leeyahay. Shirka in lagu celiyo weeye talooyinka yagii, ayaga dib in loogu bandhigo weeye, ma fahamte? Ayaga laftigooda waxaa laga yaabaa haddee sidaada ma ogtahay wax meel ku kirkiran hadday jirto oo qola iska samaysanayso, dee dowladnimada Soomaaliyeed maba shaqaynaysaba, saa kuma shaqaynaysaba. Marka taa iyagay u taallaa fikirkooda, anigu ma garanayo waxay ku fikri doonaan, waxay samayn doonaan hadda anigu ma saadaalin karo, kama warqabi karo. Laakiin annaga halkaa niyad wanaag baan la nimid, madaxweynuhuna fikrad niyad wanaag buu la yimid, waa la isu yimid, waa la wada hadlay, dood dheer baa dhacday. Maaha wax oo maaragtay sahlan ma ahayn. Doodda labada beri socotay dood adag bay ahayd, fiicanna, laakiin positive anay say ila tahay.
Waaya kulamadan
Marka aan rajayno wax fiican, dhegeyso, aan rajayno wax fiican inay soo baxaan. Dadka Soomaaliyeedna yaa rajada mar walba laga foolxumaynin, ma fahamte? Marka aan rajayno wax fiican ka soo baxaan, aan rajayno in fikir fiican la isla qaato.
Waayahay, kulamada gaargaarka ah ood yeelanaysaan oo madaxweynuhu ka maqan yahay, oo ama guriga Sheekh Shariif inaad ku yeelataan ay noqoto ama aada isu timaadaan, maxay yihiin?
Dadkan dad saaxiiba ah oo soo wada shaqaynaya weeye. Guryaha ku kulmaysa, maxaa loo kulmi waayey? Yaa yir yaa la kulmi? Ma police state ba, ma ogtahay? Ya xisbi hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed lama kulmi karo. Fiiri, waa la kulmayaa, waa lasu imaanayaa, ma fahamte? Group baa isu imaanaya, laba laba la isugu imaanaya, saddex saddex la isugu imaanaya, shan shan baa la isugu imaanaya, wax diidayaana ma jiraan. Marka saaxiibaanahay, waa tashanaynaa, ma fahamte? Marka taas micnaheeduna ma aha waxaa la yidhahda, ma ogtahay, inaan conspiracy ku jirno oo ya gol mugdi ah wax ku falkinayno.
Inaad gole
Oo dhibaato maaganahay ma
Ma jirtaa golo marjaca ama golo inaad yeelanaysaan siyaasiyiintiina la kulantay oo madaxdii hore ah waddanka?
waxaas laga wada hadal waxaas. Ma fahamta? Siyaasiyiinta ka ood leedahay madaxdii hore dalku in badanoo ka mid isku fikrad maba ahaba. Marka gole marjaco ay wada suubsadeen hadda ma jiro, laakiin sar rag odayaalahoo oo wada hadla oo arrimaha ka sheekaysta Soomaaliya sida saxda ahaydba dee ila dalku dalkayga waana khuseeyaaye waa ay jiraan, laakiin hadda marjac ka dhexeeyo inta la shiray go'aan lagu gaaray ma uu jiro.
Ma la wada qanacsan yahay marka talooyinkii madaxweynaha loo jeediyey iyo jawaab iyo waxa ma qaarkii?
Waqtigeedan u daynaynaa. Shirku shalay soo dhamaaday mise daraad bay ahayd? Daraad buu soo dhamna buu socday.
Laba maalmood oo socda. Weli saluugaa laba ragga qaarkood ku jiraa la yidhi, adigu waa ku fahmay, laakiin siyaasiyiinta kale maxaad ka dareemaysa?
Wallahi anigu wax xumaana iyo wax iyo niyad xumaa anigu aan arkay ma jirto. Wax warkaas meeshaad ka akhridaan soo odayaasha ma la kulantay adigu? Odayaasha kale ma la kulantay? Ma wareysatay?
Qaarkood waan aragnay.
Haddaa wareysatay. Marka anagu haddee niyad xumana maana arkinin, shidana maanaan arkinin. Meeshaasna qof walba wuxuu qabay oo calooshiisa ku jiray iyo wixii fikrad ay la ahayd waa uu dhiibtay. Qof wax isagoo hadde qof maxay caloolxumo ugu jiraysaa? Wuxuu rabay waaba sheegay. Hadduu sheegay wuxuu rabay, hala sugo jawaabta soo laabata. Waa ka.
Waayahay, ugu dambeyntii qodobkan waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, markaad eegto dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhaqankii iyo arrimihii macnaha, iyo markaad aragto qaabka hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu u shaqeynayo, maxaa farqiga oo udhexeeyaad isleedahay?
Anigu hadda arrintaas moogtahay waa waxaan ka hadda ka hadli karo ma fahamta? No comment, waxaa kama jawaabade, ma ogtahay? Waxaas waa sheeko kale. Waxaan rabaa inaad iga wareysato un arrimihii aan isugu nimid. Marka waxaas kama hadli.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaad ahayd oday adiga iyo Cumar Cabdirashiid tegey Puntland. Marka Puntland go'aanaad ka soo saarteen, go'aanadii aad ka soo saarteen ma dhaqan galeen bay kula tahay?
Go'aamada anagu talaan jeedinay, talada aan jeedina waad aragteen baan u malaynayaa, soo maaha? Marka annaga odayaal baan ahayn, waa aragnay madaxweynaha dalku madaxweynu leeyahay, riddaasna laga gelayay. Ciddii u horeyso aragnay isagay ahayd. Dadkii kale oo stakeholderska amase ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, saamiriyada siyaasadeed dalkana waa aragnay, ama ha noqdaan civil society, ama ha noqdaan dadka mucaaradka ah, ama ha noqdaan dad ah madasha waxaa la yidhaahdo musharaxiinta, dad badanoo ka tirsan, waxaasoo dhan waa aragnay. Marka waa ray urur baan samaynay. Ismada waa la kulanay, waa la socotaa, Islaam Bashiir, Islaam Ciise iyo Boqor Burhaan inta waa la kulanay, iyo ismo kale oo odayaalaho iyo dalka odayaashooda ka mid ah. Marka wixii tala ay nala ahayd, farqiga waa darisnay, waxaa laysku hayo iyo qaabka laysugu hayo. Marka wixii tala ay nala noqotay nala dhaafi weydana waa soo saara, waa sheegnay, madaxweynahana waa u geynay, waa la siiyey, mucaaradka iyo dadka kalena waanu siinay. Marka aan rajayno insha Allah in ay wixii tala ka anfacayana ay qaataan. Anaga waxaan rabnay, moogtahay, inaan samayno meel isugu imaan karo, bridge la isugu imaan karo, laga doodi karo, moogtahay, oo doodi ka furmi karto, ya maadaama hadda waa la kala fadhiyaa, moogtahay, in la isu yimaado, la doodo oo doodi timaado ayaan rabnaa, kabacdi la isqanciyo.
Waayahay, madaxweyne Deni markii aad la kulanteen, nin raba go'aanada aad soo jeediseen oo kale nin qaadanaya makuula ekaa, oo ay ugu weyn tahay in direct election 8-da February inay doorashadu aysan dib uga dhicin?
January 8.
January 8.
Waxyaabo badan baa meesha ku qoray. Arrintaas mid ka mid ay ahayd 8-da January inaan la dhaafin sida de caadiga ahayd, sababtoo ah bataatanba de extension dhib buu keenaa. Ya Puntland hal mar baa la marinaya in la isku dayay extension, iyadana dagaal baa ka dhacay. Waxaan marinaya 2001-dii inay ahayd. Marka annagu marka doorasha dhacdo, dimuqrasiyadda la badbaadiyo, la ilaaliyo, dadkuna ay dastuurkaasna la ilaaliyo, uusan noqonin wax un la iska ciday doontaa waxay doontaa ka saarto, wax doontana ku darsata aysan noqonine. Documentigaasi, yani political agreement, wixii documentiga looga baahnaa dastuurka in heshiis siyaasadeed lagu gaaro intaas.
Heshiiska horta aad samayseen waa mid dadku ay badi ku qanceen oo macquul la tahay, Laakiin waxaa warar soo baxay sheegayaan oo dad aan wareysanay hataa ay sheegayaan in Siciid Deni uusan weli ku qanacsanayn. Marka arrinta noocaasay makuu muuqataa?
Horta anagu markaan meesha tagan dhan maanaan ahayn. Wax badanoo madaxweyne ahaa markaan ka wada hadalnay uu danaynayana meesha waa ku jiraa. Wax badanoo mucaaradku ay danaynayana waa ku jiraa. Ma fahamte? Qof 100% wuxuu rabana helayahay ma jiro. Hadduu qof helayo dan de waxa weeye maxaaba loo wada hadlayaa weye. Ma fahamte? Marka annaga waxaan rabnaa meeshaas dhib baa ka dhacay, dad baa ku dhintay aysan ahayn inay dhintaan, Allah u naxariisto, waqtigoodii baa galay, dad badan baa dhaawac ah, Ilaahay ha u boogadhayo. Wax hadda sabab ay u dhinteenna oo hadda qof yani mas'uuliyadda qaadaya ama responsible anaa mas'uul ka ah ama ma uu jiro. Marka annagu ma rabno marka intoo kale in haddana dhimato, dhibaata inay dhacdo. Waxaan rabnaa in waddankaas waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyo, waxaa lagu yaqaanaa dad dhul moogtahay nabad ahaa marka loo eego Soomaalida inteeda kale, Puntland garanaysaa. Marka nabadooda dadku inay adkaystaan, waxa dhibtu ay ka socotana aan isku dayn inaan xalino.
Waxa ugu weyn oo meeshaas wax walba ku dhici karaan waa qaabka uu taladiina u arko madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka waana la kulanteene madaxweynuhu nin raba in uu qaato talooyinka aada soo jeediteen ma u muuqdo?
Madaxweynuhu dee anagu talo waa u soo jeedinay, waana uu noo warramay, waxaa jirana wuu noo sheegay, waana la doodno arrintaas, aad baan ugala hadalnay. Marka inuu qaatay inuusan qaadan dee taasi Allahu caalam, Ilaah baa garanaya. Laakiin waxay aniga igula qurux badan tahay oo aan is leeyahay wanaag wuu ku jiraa in wixii ka anfacayaan yani uu qaato de moogtahay oo uu ma garanaysaa si aniga yani aan jeclaan lahayn inuu anigu yani inuu ku qanco baan jeclaan lahayn. Haddii dood ka qabana dee doodaas marka ay timaado miiska oo isagii mucaaradku ay wada hadlaan, kabacdina ma taqaannaa in laga arrintaa laga heshiiyo oo aysan ku dhammaan farakadal gacan ka hadal dambe.
In ay mucaaradkii asagoo is arkayaan oo ogolaanayo madaxweynuhu inay wada fadhiistaan ma u muuqataa?
Anugu hadda ma sheegi karo. Hadda meesha hadda waa markaan alaabta documentiga aan dhiibnay maalin ka bacdi waan soo baxan, waa la socotaa. Actually subaxii aanu mucaaradka la shirnay ayaan soo duulay halkaan nimidma. Marka aniguna hadda waa laabanaya, kolley meesha ku laabanaya waa tegi doonaa. Marka waa ogaan doonaa haddee madaxweynaha waa isku daya mar kale inaan saragno.
Markii hore soo baxayseen ma waxaad ku soo baxdeen macnaha aqbalaada madaxweyne Deni, aqbalaada bahalkii odayaasha, mase dad uun isxil saaro meesha iska meeshii tagayaatiin?
Fiiri, marka Puntland aqbalaad cidna ugama baahan inaan tagno. Ma garad? Meesha 5 sano madaxweynaha aan kuu sheegay meesha 5ta sano ka madaxweynaha weeye, dalkuna dhulkii aanu ka nimid oo aanu mas'uuliyiinta u ahayn weeye.
Markaa rabtaa inaad dadka dhexdhexaadisaan
Marka dee inaan tagno mas'uuliyaddana faraysa, ma fahamti? Danina na fari mayo, mucaaradna na fari mayo, cid kale na fari mayso. Moralka yaga iyo damiirka yaga ayaa na faraya in mas'uuliyadda aan qaadano, aan tagno, taladeeda dhiibano. Annagu hadda ciidanna ma wadano, sixirna ma wadano, magic wand wax la yidhahdana ma wadano. Waxa weeye un ra'yiga iyo talada yada un baan wadnaa, ayadaan meesha geynay. In la qaatay inaan la qaadan hadda waxay ku xiran tahay dadka aan la hadalnay iyo iraadada Ilahay ku xiran tahay.
khilaafkii siyaasadeed iyo kala taagnaanshihii weli Garowe waa ka jiryaa. Hawshii baarlamaanka ee madaxweynaha iyo ana weli kama laabanin, ee waxay u eg tahay inuu sidii weli u wado. Marka xal siyaasadeed oo la gaari kara ma kuu muuqdaa?
Hadda waa xalka siyaasadeed wax meesha u tagnay weeyaba.
Maya, hadda markaad soo saartay kadib
Waa arrinta odayaal baa ku jira, ismaa ku jira hadda jooga oo saan maqlay madaxweynaha la kulmayey, ayaa laftooda shir yeelan doona. Dad badan oo dadkii yani ku habboonaa inay tala dhiibtaanna meesha waa ay joogaan. Marka ma tala la'a, ma fahamtay? Waan rajaynaynaa in ay arrintaasi aysan yani dhib dambe uusan dhicinin, doorashadu waqtigeeda ku dhacdo insha Allahu. Yani dimuqrasiyaddaas dadku hadda ay laga bilaabay meeshana inay horumarto sii socoto waan rajaynaynaa.
odayaasha waxay uga duwanayeen maamul goboleedyada kale. Puntland marjac adag oo tiirar adag ay lahaayeen oo odayaasha dhaqanka ah. Waayadan dambena waxaa la arkayay in aan bandhig jalaq loo siinaynin go'aanada iyo waxyaabaha ka soo baxa odayaasha dhaqanka. Ma u malaynaysaa inay wax ka tari karaan xilligan odayaasha dhaqanku Siyaasadda Puntland.
Ana waxaan is leeyahay odayaashu shaqooyin badan bay Puntland ka hayeen, maaha un marjac keliya wax badan oo ku saabsan yani amniga, kala dambeynta dadkan. Haddee dadku Soomalidu qabaalo weeye, horjoogayaashooda iyaga weeye, influence badanna waa leeyihiin. Sida looga bartayna odayaashaasina odayaal waxay ahaayeen waxgarad ah oo markay ay arrintu xumaato soo dhexgala, shaqana qabta. Haddana way ku dhex jiraan. Waan rajeynayaa in ay guuleystaan insha Allah, haddii ayagu mid yihiin oo ay arrinta ku midaysan yihiin, insha Allah waxaa is leeyahay wax badan bay furdaamin karaan.
Kala qaybsanaan baa laakiin ka dhex jirta baa la yiri, sidaan wararka ku aragnay, in muxuu ahay xoogaa qaarna ay Deni la safan yihiin, qaarna ay si kale yihiin. Aragtidaasi waana waa markii ugu horreyso arrimaha noocaasa la arko. Marka ka waran, mudane?
Wallahi anugu hadda way kala safan yihiin iyo Deni baa qaar la jiraan iyo wax anigu la yirahdo Deni baan la jiraana ma arag. Wax inta banaanka soo istaaga Deni baan ka soo horjeeda yirahdana maanan arkin. Laakiin dadkaas waxaan rajaynayaa inaan Deni iyo mucaarad toona aan la eegine, danta guud ee dadka shacabka ee Puntland odayaashu ay eegaan. Wayna is leeyahay hadday u kacaanna waa ay ku filan yihiin. Marka hadda shirar baa u dhiman, way shiri doonaan, aanu ka warsugno, yaanan degdegin.
Golihii deegaanka codadkii la qaaday weli saddex Nugaal qaybaheedii kala duwan lagama samaynin. Ma u malaynaysaa in golihii deegaanka laga samayn karo Garoowe iyo macnaha qaybihii kale oo dhiman?
Oo la socota anaga proposalkii waxaa ku jira taladayada waxaa ka mid ahayd in la sameeyo golaha deegaanka, because dadkaasi waa ay register gareeyeen, way isdiiwaan geliyeen. Marka codeyntooda in loo ogolaado oo dadkii kale oo iyaga la mid ahaa fursadda ay heleen la siiyo, anagu waan aaminsannahay, waan ku qornay meesha. Laakiin hadda anaga wax gacanta noogu jira maaha, ma garata. Marka waan rajaynaynaa doodaha markii la isu yimaado ya dadka diidan maxay ku diidan yihiin, in dooda imaanaysa ka mid tahay dialogue haddii uu furmo oo la wada hadlo. Sida maogtahay dadka hadday wada hadlaan maogtahay wax badan bay ka heshiin karaan. Marka annaga ujeeddada waxay ahayd una soo saarnay bayaanka waxay ahayd in aan keenno meel dadku ay ka wada hadli karaan ya oo aan yani aan neutral noqono, dhexdhexaad noqono, dadkaasina meel ay ka wada hadli karaan, isu imaan karaan aanu keenno.
Qoladan Arjan oo la leeyahay oo siyaasadeedu meesha aadka uga xoog badan tahay, wax ma ka aragteen?
Anugu ma garanayo Aranja ereygaas, ma garatay. Waana hadal moogta iska derogatory, wax fiican maaha. Laakiin wixii mucaarad ahaa waan aragnay say u dhammaayeen. Markaan Garowa tagnay waanu kulanay, waana is aragnay nimankaas hadda aad sheegaysa magacyada ku sheegaysa odayaasha qaar ka midana waa is aragnay oo dadka dee aan la kulmayno tirada badnaa ayay ka mid ahaayeen oo mucaaradka keligood maaha. Mucaaradku waa badan yahay. Dad badanoo waxaa jira midowga musharaxiinta la yiraahdo, dad badan kaloo sidoo dowladda u diidana waa ay jiraan. Marka wixii anagu aan gaari karnay tabartayada waan gaarnay.
Maxaa kuu muuqda waddada? Waa talo waa soo jeedisay, wax walba waa soo jeedisay, laakiin 24 sano oo 8-da January ay doorasha dhacaysay, ma u malaynaysaa inay noqoto markii ugu horreysay ay kadib dhacdo inay noqon karto? Ma kugu muuqataa?
Ilaah idankii ma rajeynayo. Sunno yani loo bartay yani sunno ma ahaan jirin saas. Sunnadu waxay ahaan jirtay doorashada in waqtigeeda ku dhacdo regardless, ma fahamtay? Waqtigaygii anigu markaan ka soo tegay 2019 way dhacday, waqtigii Faroole January 8 2014 waa ay dhacday, waqtigii ka horreeyay 2009 January 8 waa ay dhacday. Marka trendkaasi inuu socdo wax dadku ay ku xisaabtamaan weeye, waqti la sugo weeye. Marka in golayaasha dowladdana de wayba dhacayaanba, madaxweynuhu waqtigiisa waa dhammaanayaa, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaanayaa. Marka haddee faraaq dastuurina ma dhici karo, ma fahamtay? Marka in doorashadii dhacdo January 8 waa khasab.
Waqt in xisbiya la isku dooran karo waqtiga dhiman markaa fiiriso, ma u malaynaysaa?
Haddii ay suurtageli kari weydo, ilaa hadda waxa dhacay waxay ahayd waxa marka hore dhacay waxay ahayd iyo registrationkii la suubiyey waxay ahayd waxaa loogu talagalay golaha deegaanka. Hor doorashadii dhacday in la kala inaad fahamtaan baa la rabaa, waxay ku ekayd golaha deegaanka. Haddii doorasho kale la sameynayo waxay u baahan tahay registration cusub, isdiiwaangelin cusub, waxay u baahan tahay waqti.
Yani in oo yani way u baahanaysaa, laakiin dee waxaa rabaa taa si aan dadku tuhun u gelinin, taas haddii suurtogeli karin, farsamo kale iyo qaab kale oo deg deg lasugu dooran karaa jira. Taa in la aadaa fiican marka.
Oo ka duwan indirect electionka miya?
Ama indirect election ha noqoto ama xulitaanka odayaashu soo xuli jireen ha noqoto, la xal baa la rabaaye. Kabacdina dee markaas yani cidda kaloo imaanaysa ay dhamaystirto dimuqrasiyadda iyo next time
Maadaama aad madaxweyne soo noqotay, 5 sano soo maamuleysay, hadda makugu jira rajo ah inaad is sharaxdo mar kale oo aad madaxweyne ka noqoto Puntland?
Meeshaas walaale waan soo joogay 5 sano, ma fahamtay? Waa 5 sano, waqti dheer weeye. Marka waxaan umalanaya caraf dambe aanay igu har umalayn meesha inay jiro. Marka laakiin hadda arrintaas maba waqtigeeda maba joogna, mana ka hadlayaba. Marka insha Allah.
Marka weli waa ka fekeraysaa?
Maya, ma oranayo dee, moogtahay, qofna ma oranayo never say never, laakiin hadda aniga wax rajaa meeshaas hadda weyna iiga jirtahay ma ay jirto.